Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sayidka iyo Siyaasiga. Barnaamijka Sayidka iyo Siyaasigu waa barnaamij siyaasadeed aanu ku gorfayno, ku falanqayno wadciga iyo waayaha siyaasadeed ee markaa ka jira mandaqada aynu ku noolahay, gaar ahaan geyiga Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaaliya degtaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage. Maxamuud Raage waa siyaasi, waa haddii badanka leeyahay aqoon-yahan, waa nin qurba jooga, waa nin qolqol jooga, waa nin waxyaabo fara badan usoo joogay oo dalka muddo dheer kasoo shaqaynayay, howlo kala duwanna soo qabtay, xilal fara badan oo kala duwanna soo qabtay, shaqooyin doorana kasoo shaqeeyey. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Sayidka iyo Siyaasiga ee Horyaal TV.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Sayid, iyo dhammaan shaqaalaha Horyaal.
Mudane Maxamuud Raage, sidaa ka muuqata magaca barnaamijkayga, barnaamijku waa barnaamij siyaasadeed. Sidaa darteed, inkasta oo aan la socday oo ka warhayo muddooyinkii dambe Madbacadda Qaranka iyo howlahay qabanaysay iyo horumarkii ay sameynaysay iyo waxyaabihii ay soo kordhinaysay, runaantii aan xogagaal u ahaa, haddana maanta uma jeedo. Mawduucaygu maaha inaan ka hadlo ama wax kaa weydiiyo madbacaddii qaranka iyo howlaheeda halka ay marayaan, uma jeedo. Waxaan doonayaa inaan maanta kaa wareysto oo wax kaa weydiiyo waxyaabo fara badan oo taa ka duwan oo ka mid ah wadciga iyo waayaha dalku maanta marayo, mandaqada aynu ku noolahay guud ahaanba waxyaabaha ka jira, nabadgelyada hadday tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay arrimaha kale ee nolosha iyo bulshada la xidhiidha. Waxyaabahaasaan jecelahay barnaamijkayga maanta inaan ku falaqayno, ku lafagurno, aan wax kaa weydiiyo adigana. Marka ugu horeysa, Maxamuud Raage, ka waran xaaladda dalku maanta maraya, siday kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dalku xaalad wanaagsan buu marayaa. Waxa uun hadda inahaya roobkii gugo inaga yaraaday way jirtaa. Waxaa jira duruufo aynu la qabno caalamka intiisa kale oo ah dagaalada caalamiga ah ee Ukraine iyo dhibaatooyinka dhacaya ay saameyn ku yeesheen. Waxaa jira dhibaato uu dhaqaale caalami ah oo hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah oo cudurkii COVID-19 ay naga tageen. Roob yari way jirtaa. Xasiloonida dalku aad bay u fiican tahayoo maanta lixda gobol ee Somalilandba waa nabad. Haykal dowladeed iyo kala dambeyn baa inoo dhisan. Waxaa kaloo jira oo indhaha laga qabsanayn muran siyaasi ah oo ah ku saabsan doorashooyinka xisbiyada iyo doorashooyinka madaxweynaha iyo doorashooyinka ururada cusub. Murankaa siyaasiga ugu jira.
Murankaa siyaasiga aad ka dhawaajisay, Maxamuudow, meel xun buu maraya. Dad badan baa wadnaha farta ku haya. Somaliland baaba looga baqanayaa inay wax ku noqoto ama ay dhibaatooyin ka soo gaadhaan. Rag qaaroo siyaasiyiin oo saadaal iyo prediction sameeyeen waxay leeyihiin Somaliland tan maanta inaanay kaba badbaadin baa dhici karto, way ku burburto. Arrinta noocaasa ilaa haddana wax xal ah iyo tanaasul ah oo dhinacyadii ka jira ma jiro. Arrintaa werwarkeeda iyo khatarta kasoo muuqata ee laga dayranaya ma ku muuqata adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta adaa i xasuusiyey, mudane Sayid, waan daawaday 2 casho ka hor xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani, Qadar, mudane Qadar, oo yiri Waxay ahayd Xogayaha guud ee xisbiga Wadani wuxuu yidhi ummaduhu marka ay guuldaraysanayaan ama burburayaan calaamado ayaa ka soo horeeya, isagoo markaa saadaalinaya in Somaliland burburayso.
Xogayaha guud. Xogayaha guud.
Ereygaa burburka wuxuu isticmaalay more than seven times baan umaynaya. Wuxuu kaloo kusoo gabagabeeyey in dulqaadkii Cabdiraxmaan ka dhammaaday, iyagana uu ka dhammaaday. Anigu waxaan isleeyahay xogayaha xisbiga Wadani de waa aragtidiisii shaksiga ahayd, xaqna wuuna u leeyahay aragtidiisa dhiibto, laakiin ma ahan bisayl siyaasadeed. Somaliland waa 31 jirsatay, meelo adag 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 oo maanta ka adagna way soo dhaaftay. Waxaana soo dhaafiyey dadkeeda iyo isu tanaasul Iyo dowladaheeda ayaa soo dhaafiyey. Saadaasha noocaasi waa habaar. Ma ahan maanta Somaliland in loogu goodiyo way burburaysaa. Waxaad og tahay nabadda waa shay qaali ah, qaali ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa Quraysh uu ugu manaystay oo ahaa liilaafi Quraysh ilaafi lixlata shitaa'i waseef falyacbudu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min qof. Qoofka iyo gaajada ayaa Quraysh Ilaahay ugu mana sheeganaya. Ilaahay waa inaga soo gudbiyey dagaaladii sokeeye, dowladnimaynu dhisannay, nidaam xisbiyaynu dhisannay, golayaal baynu dhisannay. Aragtida shaksigaa waxaa ka weyn aragtida caalamka. Mudane Sayid, waxaan tegey wadamo badan, waxaa ugu dambeeyey Abu Dhabi iyo London. Hadalhaynta Geeska Afrikaan la socdaa, wafuudda imanaysa Somaliland baan la socdaa. Waxaa la leeyahay Somaliland waa barta ay loo rarayo ganacsigii Abu Dhabi yaalle, waa marketka ugu weyn bay noqonaysaa adduunyada. Waxaa la leeyahay waxaa laga waraabinayaa oo la rabaa in ganacsiga loogu furo dalalka aan lahayn dekedaha sida Etoobiya oo kaleeto. Madbacaddaa yare anigu aan ka shaqey maarayaa ka ahay ayaa intaas oo development war makuu maalgelinaa, war wax kaala qabanaa ay maraysaa. Sacuudigiiba hadda inoo yimid oo maalgashi bilaabaya. DP World waad aragtay, xiriirka Etoobiya meel fiican baan maraynaa. Meelaynu ka burburno oo dib u noqono ma taagno, laakiin waxaa ah muranka siyaasiga in la xaliyo.
Waa hagaag, laakiin Maxamuudow, haddii la xallin waayo, haddii laysu tanaasuli waayo, haddii xaalku mindi mindi ku taag noqdo sida maanta muuqata, haddii xukuumadda iyo madaxweynaha oo iyagu talada gacanta ku haya ay tanaasul la iman waayaan, soo burbur iyo dhibaato kastaa imanaysa. Markaa maxaad ku diidaysaa?
Taariikhda maanta Somaliland mid cusub maaha. Madaxweynahani horena maalintii horena waan sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu xogayaasku markuu arkay hadlayay hal mar madaxweyne ma oran, Muuse unbay yidhahdaan. Afku waxay ka dhowraan Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkiisii ma dhammaanin. Broseeska doorashooyinkana institutionka waxaa iskale commissionka iskale. Madaxweynahana mas-uuliyad way ka saaran tahay inuu doorashada dedejiyo oo wado, laakiin ma ahan wax keligii uu samayn karo, responsibility keligii saaran maaha. Waa inay xisbiyadu la shaqeeyaan, waa in xeerarka la ogolaadaa. Haddii muranku uu yahay 10 sano kasta inaynu doorasho urureed qabsanno oo xisbinimadii fursad la siiyo siyaasiyiinta cusub, waa ta ay ku yimaadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Every 10 years, every 10 years we have the system ina siinaya siyaasiyiinta kaleeto inay fursad helaan. Sidoo ay tahay haddana, Sayido, gartu keliya ma ahan markay xaggaaga ay u dhacdana inaad faraxdo oo qosol iyo reerreen iyo xaflad noqonaato. Saddex mar ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe kale xisbiga UCID uu rag ka helay oo isagu soo baxay oo loo hambaliyeeyey oo uu ku helay xeerkaa 10-ka sano ah. Isagana maanta tiibaa soo gaadhay. Markaama wuxuu leeyahay xeerkaan ka weynahay. Waa in doorashooyinkii ururada la fasaxaa oo la galaa.
Maxamuud Raage.
Aan dhameeyo. Ta labaad, annaga xukuumad ahaanna xil waa naga saaran yaho doorashadii madaxweynaha haddaan carqalado kale aan iman waa inuu diyaarinaa, waana wadnaa. Madaxweynuhu intaasoo marbuu golayaal ka sheegay inuu wadayo.
Maxamuud, madaxweyne ha sheego inuu wadayo, laakiin ifafaalaha waa la arkaa, way muuqataa saadaashu siday wax u socdaan baa la arkayaa. Doorashada ururada iyo murankoodu waa another issue, iyadoo xeerku dhigayo in 6 bilood ka hor la furo, haddana ma jiro xeer odhanaya ama sharci tilmaamaya in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda oo ay tii madaxtooyada ee mudaysnida dastuurigaed ka soo horeyso. Doorashada dastuuriga madaxtooyada 4 bilood ama 5 bilood wax ka yar baa ka harsan. Komishinkii lama hayo oo komishinkii wakaa ilaa maanta kala maqan. Idinkaa la meeraysto, madaxweynuhu isagaa la meeraystay oo farageliyey oo kala diray baa laidinku eedaynaya komishinkii. Waxaasoo dhan baa hor yaalla dadka oo aan la arkayaa. Doorashaanu qabanayna adanaad leedahay, maxay maxaydkii ka soo dhacaysaa?
Waa su-aal aad u fiican. Commissionkani waa commissionkii hadda xil commissionkan hadda baneeyey 2 sano Ayay diidanaayeen lahayn guddoomiye reer raac noo noqon maayo, guddoomiye waa xisbiyaha.
Gudoomiye reer raacso xubin Kulmiyaa mu ahayn.
Su-aal baad weydiisay. Komishankaa inuu waktigii doorashooyinka qabto muddo badan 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 baa la baryayay oo lalahaa ogolaada xisbiyada mucaaradka ah. Mar dambe dambeetana way ogolaadeen. Haddana iyagaa jeclaaday komishankiio annagu maan gabadhii jirta waxay tiri maanaa Suudaanta keenay. Annagu maanaan oranin, Madaxweyne Muusena muu oranin isqabsada. Iyagaa dhexdooda isdacweeyey, iyagaa isqabsaday, iyagaa wada shaqayn kari waayey. Waxaa soo wada shaqayntiibaa istaagtay, laba garab bay noqdeen. Waa ciriq yimid, looma ciladayn kara ciriqa. Madaxweyne Muuse gacan geliyey. Mar kasta oo doorasho ay qabsoomi karto oo komishankiina waa ka hadda golaha wakiiladu iyagaa soo celiyey. Toddobadiibuu madaxweynuhu wuu dedejiyey, golihii wakiiladaa soo ceshay qaar ka mid ah, shaqadii wuu wadaa. Cid kasta oo doorasho ku guulaysatay oo hanatay kursi fiican, xisbiyada mucaaradku dhammaan waxay la wareegeen gobolladii dalka, maayiradii bay heleen, waxay heleen guddoomiyihii golaha wakiilada heleen. Intaasoo dhan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu u yeedho ayuu haneeyey oo tahniideeyey.
Maxaa haneeye? Waa laga badiyey, waa laga helay.
Maya, maya, okaade.
Waa laga badiyey, waa laga helay.
Maya, okaade, adigu qaar badan oo laga badiyey baaba diidee. Anigu wax baan kuu sheegaya, doorashadii waktiga ay suurtagasho waanu qabanaynaa, waanu u heelanahay, diyaar baanu nahay. Taa micnaheedu maaha haddaba, taa micnaheedu maaha in la yidhaahdo haddaad doorashadii waktigeeda ku qabsoomi weyso, sidaa uu ninkaas sheegay, ummaddani way burburtay oo way burburaysaa. War ma kursi nin doonayo iyo nin wasiir doonaya loo burburaya? Imisaynu soo wadnayn oo ka shaqaynaynay. War Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo sanad muddo kordhin loo sameeyey oo kursigii ku fadhiya ayaa ergoo dhan u tagtoo gurigiisa loogu tegey. Markaasuu yidhi cidna la hadli maayo. Ma waxaa la yidhi dalkaa burburaya? Marna maanaa odhan. Eeg.
Wax ka daran baad samaysay, Maxamuud.
Aan ku dhamay. 2 sano, 2 sano oo kordhina ayuu Daahir Riyaale qaatay. Weli miyaad maqashay annagoo le dalkiibaa burburaya, waa duminaynaa? Maxaa gorgortanka keena? Inkees kaba soo qaad arrinkaas sida ku weydiinaya, su-aal baad weydiinaysa. Dalka aad leedahay waa burburinaya, haddii kale waa ku fadhiisanaya. Marka ma waxaa suurto gelaysa, su-aasha su-aal baa looga jawaab, ma waxaa suurto gelaysa in dalka xoog iyo buuq iyo rasaas Muuse kursiga laga soo dejiyo oo nin la gelbinayo Cabdiraxmaan oo kale lagu fadhiisiiyo oo annaguna aanu adeecno, Somaliland jirto? Ma taasaa suurto gelaysa? Adaa ku weydiinaya, su-aal baad weydiinaysa.
Waad ka dagaalamaysaan miya?
Maya, ma adigu suurto gelaysaa?
Mayaad ka
Ma suurto gelaysaa?
Su-aasha adaa ka jawaabaya, anigu weligaan su-aal Hay.
May, hal baan kuu sheegaya. Tusaalaan ku siinaya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaanu ku yidhi, inagoo la shirayna oo lana lagu shiraya, ayaa nin dhallinyaraa wuxuu ku yidhi, "Axmedow, waxay u eg tahay inaanad waxba iska celinayn, waxay u eg tahay in lagaa adkaaday, waxay u eg tahay inaad faraha buruuri ku haysato. Annagaa dhalinyaro wax iska celinayne, ma ku fikirtay marnaba inaad leadershipka banayso?" Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Anigu ma rabo kursi xoog loogu fadhiisto. Anigu waxaan rabaa kursi lagu fadhiisto rabitaanka shacabka oo aan dhiig ku daadan. Haddaan wax iska celin aad ka hadlaysana, taariikhdaydii baa xusanoo taalla. Taa marka anigu aan doorkan doorashadan ku waayo ee aan taa shacabka araadul shacab aan ku waayo, dee taa adigu aad sheegaysa ku shaqee, laakiin hadda doorashada iga shaqee." Walaal, taariikhdu way qoran tahay.
Maxamuud, taas waa kula qaatay. Siilaanyo mabdii principalku aaminsanaabaa ka ahaa, laakiin idinku waxaa muuqata xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisa haddaad tihiin inaad dhegaha gufaysateen, inaad albaabada xidhateen, inaydan tala iyo wadahadal ogolayn. Inta ceshee iminka lala meeraysanayo guddiyadii iyo ergooyinkii isxilqaamay ee maalinbaa dib loo riixaya, maalin guurta kusoo dara, maalinka kusoo dara la leeyahay, waad ogtahay. Waxaasoo dhami waa khiyaamo ayay dad badani qabaan. Mucaaradku saasay aaminsan yihiin. Waa delay tactics doorashada ku masaxaysaan oo dib ugu dhigaysaan, waa iyaga xisbiyada inaad burburisaan baa la leeyahay. Maxaa waxaasoo dhan ku difaaci karaysaa? Waa xaqiiqa idin hortaalle.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa. Unrecognized country aan helin budgetka adduunyada, aan helin taageere dhaqaale adduunyada ah, over 70% dalka aan jaarkanay Soomaaliya international community bixisa, ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay laba doorasho oo isku sidkan. Ha iga dhexgelin. Laba doorasho oo isku sidkan buu qabtay. Dhaqaalaha ay naga galay labadaa doorasho ee isku sidkan Maanta
Ma guryihiina kala timaadeen dhaqaalaha?
Waan ogtahay dee, dadka cashuurtoodii ba helay. International community waxba kuma darsan, ma 5 milyan bay bixiyeen, inta kale cashuurta dalka laga bixiyey. Doorashadaas resultiga ay noo soo saartay waa resultiga maanta ay ku noolnahay. Madaxweynuhu siduu kaa u qabtay taa, thank you. Soomaalidu qofku markuu dhinto ayay yidhaahdaan aasiog waa kii lahaa gaari. Madaxweynihii loogama mahad celino. Marmar bay xisbiga Wadani waxay yidhaahdaan, "Madaxweyne, taariikhda waxaa kuugu suntan inaad laba doorasho isku sidkan qabatay, tanna ku dar." Waa hadal fiican, laakiin markaa waxay qirayaan inuu madaxweyne doorashooyin qabtan yahay, kuwanna wuu qabanayaa. Laakiin oohinta orgiga ka weyn waxaa la diidan yahay doorasho. Dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee damaca leh ee madaxweyneyaasha doonaya, iyaguna xeer bay haystaan, xeer 14 bay haystaan. 6 bilood ka hor ayaa la xereynaya rabitaankoodii. Kuwan un maxaad u soo qaadanaysaa adigu, mudane weriye sayidow? Kuwan oon baahidooda oo ah inay doorasho hadda galaan naa madaxweynena noqdaan, wasiirana noqdaan, maxaad u soo qaadaysaa ood u soo qaadan weysay 400-ka kale ee musharax ee damaca leh ee doonaya inay dalkan wax ka noqdaan iyo hogaami noqdaan? Kuwa maxaad u soo qaadan weysay?
Waynu soo qaadanaynaa iyaga lafahantooda, laakiin xeer iyo sharci inoo dhammaystiran oo u yaalo oo maanta lagu qaban karo doorasho ururo ma jirto. Maxkamaddu xeerna xeer number 14 wuxuu sheegayaa doorasho ku salaysan golayaal deegaan. Taa meesha waa laga saaray. Maxkamaddu waa titiri doorasho toosa noqoto. Golihii wakiilada dib looguma celin, xeerkii amendment laguma samayn, lama dhammaystirin. Waa maxay xeerka lagu geliya haysa doorashada la qabanayo aad leediin waxay ka horeynaysaa ta madaxtooyada? Maxaa lagu gelaya?
Maxkamad wax ka sarreeya male. Maxkamaddu go'aanay soo saartay.
Maxkamaddu
Dee dhegeyso, maxkamaddu go'aanay soo saartay. Waxaa ka baxay meesha keliya tartankii deegaanka iyo waxaasaa ka baxay. Si toosa ayaa loo geli karaa, sanaaduuqdaa la dhigayaa, waa lagu tartamayaa.
Maxamuud, xeerku wuxuu yaqaanaa doorasho golo deegaan baa xeerka inoogu qoran, taasuu yaqaanaa.
xeer diidaya.
Doorasho toosa ma yaqaano.
Waxaa ka
In golaha la geeyo lasoo waafajiyaa bay ahayd, ilaa hadda lama geynin. Maxaa lagu gelayaa doorashada ururada?
Markii laysku qabtay maxkamad baa go'aamisay. Qaraarka u sarreeya maxkamadda dastuurigaa leh. Maxkamadda dastuuriga waxay go'aamisay in lagu galo toos, toos baa loo gelaya.
Laakiin xeerka soo in golaha la geeyo ma oo la waafajiyo?
Maxkamad buu yimid, maxaa ma guddoomiyihii golaha, guddoomiyihii maxkamadda sare Ma guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga go'aanka uu qaatay ayaa loo celinayaa golaha wakiilada?
Maxkamaddu xeerar ma samaysa de.
Taariikhda waa adigii joogay.
Waa loo celinaya.
Dhegeyso, Taariikhda waa adigii joogay.
Xeerkaa la waafajinaya. Xeerkaa la waafajinaya.
Xisbiyadu hadda ka hor waxay isku qabteen extension. Guddoomiyaha guurtiga, guddiga maxkamadda sare ee guurtiga Somaliland waxay kordhisay waktigii Riyaale ayay extension u samaysay. Extensionkii waa la isku qabtoo dee Cabdiraxmaan anaa markaaba la socdo, siyaasi ahaa, isagaan la socday Cabdiraxmaan. Waa laga dagaalamay, maxkamaday u gudbisay, maxkamaddu qaraaraad bay gaadhay. Qaraaraadka maxkamaddaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey. Waxaa la yidhi laga bedeli maayo go'aankii guurtiga siduu ahaa. Maantana maxkamaddu waxay tiri toos baa lagu gelayaa, toos baa lagu gelayaa.
Toosku wuxuu u baahan yahay in golaha wakiilada la mariyo, la sharciyeeyo oo uu xeer noqdo.
Sayidow, siyaasadda iyo shuruucda dalka waa lagu doodayaa, waa la ishor imanayaa, waa la naqaashayaa. Laakiin su'aasha ugu da'da weynaad weydiinaysaa walaalkii xogayaha iyo rag la mid aad weydiinaysaa, haddii sidaa annaga saddexdayda xisbida loo yeeri waayo, qarankan Somaliland baan duminaynaa. Waa siduu u dhigay, waa naga Dhegeyso, Wuxuu yidhi waxaa naga dhammaaday Cabdiraxmaan, waxaa ka dhammaaday dulqaadkii.
Marnaba afkiisa kama kama haynaan oo adaa sheegaya.
Waa nin dul badan, waa runtiis, waa nin dul badan Cabdiraxmaan. I agree with him. Cabdiraxmaan dulkii baa ka dhammaaday. Waxaa kale uu ku araartay waxaynu qaadnay waddadii burburka. Toddoba mar buu yidhi waa la burburayaa. War ma waxaa loo burburayaa?
Dee waxaa lagu burburaya daaya laydin leeyahay.
Kursi doonaya. Maya.
Maxaa u dayn laadiin?
Maya, way dhacdaaba, extension wuu dhacaa, hore uu soo dhacay. Muxuu Siraani u odhan waaye haddii Daahir Riyaale Kaahin loo kordhiyo 2 sanaa lagu dul kordhiyey, 80 waa laga helay, Somaliland waddadii burburkii qaadaysaa? Muxuu odhan waaye? Ma rag baa wato qoryo ka waaweyn qoryaha dadka?
Maalintaa Kulmi ahaydeen ee aad la socotay Siilaanyana, intaa iyo inka badanba waad samayseen, mudaharadaa dhigi jirteen, soo baxyaa dhigi jirteen, waxyaabo badan baa samayn jirteen. Tii unbaa maanta taagan.
Aan kugu celin
Intii unbaa maanta taagan. Waxaa lasoo hadal qaaday tusaale ahaan madaxweyne Muuse Biixi waktiga oo mucaaradka gurigiisu ciidan ku urursaday, hub dhigtay, halkaasuu difaaca ka galay, inta CID da looga yeedhay.
Artist baan.
Wixii intii in lamida in laydinku sameeyo maxay u aqbali laadi?
Intaa ka weyn arrin baan kuu sheegaya.
Maxaa aqbal laadin?
Horta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adna waa taqaanaa oo 40 sanaad ag joogtay, anna waa naqaanaa. Maalintii xisbiga Kulmiye uu yidhi waa mudaharaadaynaa, waanu shirnay, waxaanu isugu tagnay holasha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi mudaharaadka ma naqaano, dadkeenu waa dad jilicsan, islaanta tabaadhada iibinaysa ma Waan joogay, waan joogay.
Taa adun baa sheegaya, anagu ma hayna.
Weligii wuu diidanaa mudaharaad Hargeysa laga mudaharaado isagoo mucaarida. Kulmiya wuu isku qabtay.
Isagoo hogaaminaya oo horkacayaa la hayaa.
Dhegeys, waa maalintaa naftirkeeda Shirif baa ka horreeyey iyo Faysal Kaamil oo hogaaminaya iyo Xamarji Muuse iyo rag waaweyn oo dambe oo cagajiid bay ka ahayd, leyd bay ka ahayd. Sidaa ay tahay haddana marnaba maanaan afkayga lagama soo marin haddii sidaana loo yeeli waayo Somaliland waa duminaysaa. Taa maxaad iska indhaha iskaga tiraysaa adigu? Waxbaan kuu sheegaya. Maalin dhaweyd waxaan soo maray, Sayidow, xaafaddaa 150-kan deganaho, iskuulka Nuurdiina la soo daayay baan arkay. Hadda u fiirsa hadalkayga iyo caruurtaa yaryare ee quruxda badan ee gabdhaha qamaarka xiran magaalada Hargeysa 150,000 children oo innocent ah baa ku nool, innocent ah baa ku nool oo iskuulla dhiganaya. Ma yaqaanaan Kulmiye, ma yaqaanaan UCID, ma yaqaanaan Wadani, ma yaqaanaan. Waxay leeyihiin vision iyo target inay waaweynaadaan oo wax bartaan. Si kasta oo siyaasadda lagu kala duwanaado, dadku waa wada ehel. Inayna gaarsiiso inaynu islayno ama dalku dumo ama Hargeysa dunto maaha. Ninkan aniga Qadaree leh waa kaftamaya maanta, xaqiiq waa kaftamaya. Qadar Guuleed iyo anigu laba noo aan ka weynaado, aan siyaasadda kaga horeeyo 30 sano meelahaasaan ku jira. Anigu waxaan ka yimid degmada Ceelafweyn, Sayidow, waan ku dhashay. Last 36 years shaqo keliyaan qabtaa. Waxaan qabtaa keliya inaan Somaliland dumin baan ka shaqeeya. Waan soo dhoofaa, waan sii dhoofaa, waan imaadaa, waan soo dhoofaa, wax kale kama qabto. Maareeye iska ilow iyo agaasimaha rabadnimada, agaasimaha cadaalad, waxa kale. My priority, my first work, which is my choice, doorashadayda ah, waa amniga Somaliland iyo jiritaankiisa. Baloorkayga Ceelafweyn waxaa la siistaa $500, laamiga ka saarana waxaa la siistaa 2,000 ama 1,000. Khadar Yare Maxamuud Heybuu ku dhashay ama deegaanbu ku yahay, baloorka 50,000 baa la siistaa, 50,000 baa la siistaa. Hargeysa waa wada dhisanay. Aan kuugu daro.
Sababta hadday dhisay, haddii la siisto.
Aan ku dhamay. Maxamuud Heebe Maxamed Mooge.
Haddii la siisto.
Maxamuud Heebe Maxamed Mooge Qadar Yara u dhashay.
War waxaa isku haystaan soo noqo Khadar iyo baloorka waxa la siistay ka baxo.
Dhegeyso, listen to me. Maya, waaqic baan kaala hadlaya. Dad kuwaan nabadda, kuwaan dalka nabadiisa ka celinaynaan kaala hadlaya. Maxamuud Heebe Maxamed Mooge, 20,000 student oo arday oo institute baa dhiganaya iskuullada. Ma maanta maalintuu odhan lahaaba isagu anigeygii bankaa deganaaye waxba haysane idahayga iska dhaqanayay baa leh war halka Hargeysa hay naga dumin? Ma maanta Hargeysa ka celinaya isaga? Ma maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay? Xaggee lagu gubay? Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oranaya gurigaygaa lasoo weeraray? Miyaan ahayn waana
Masaajidku maxaa hore muxuu ugu dhici waayey?
وأنا waa dhegeyso, miyaan Ilaahay listen to me, miyaan Masaajid
Waar muxuu hore ugu dhici waayey Masaajidku muxuu hore ugu dhici waayey Ka jawaab. Masaajidku gurigiisu ku yaalaa, isagaa dhisay.
No, amar Allah.
Wuxuu ku dhacay Wuxuu ku dhacay gaadhigu muxuu hore ugu dhici waayey?
Waan baxay. Waan baxay. Waan baxay anigu waan baxay, jaarkii oo dhan baan u tegey. Anigu Qadar waa in adeerkii, waa walaalkii. Ma ogoli inay laxagto, ma ogoli.
Weligaa heshiis bay lahayn.
Gaadhees May in la xagto oo xagtin ku ba'do ma ogoli. Waana lagu soo wariyey, taleefon baa lagu soo, ninkii miyaa la dili gaaraa layidhi. Waanu baarno, meeshii baanu tagnay, dadkii baanu la hadalnay. Waxaa la laba gaari oo isku dhici gaaray ayaa gaadhay inuu lexday buu qiblada masaajidka galay. Ma qiblada masaajidka u hurday isagu? Miyaanu masaajidka Ilaahay lahayn? Waana masaajid Illaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Goorma ayuu masaajid Ilaahay sheegtay isagu?
War gurigiisu ku yaalaa masaajidku.
Maya, ha ku yaalla.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadka masaajid miyaa la leynayay? Miyuu ku tukanayay?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Markaa miyuu joogay?
Maxamuud, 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 Xirsi dagaalkiina iyo saad u daba socoto iyo muddo dheer bay sayseen, ilaa muddo dheer bay sayseen, taa waa la og yahay.
May,
Tii unbaa daba socotaa, soo maha?
May, ma daba May, aan ku sheego.
Saasay u egtahay.
Anigu waxaan saxayaa oo aan ka saxayaa isaga amniga iyo nabadgelyada. Haa, waa isqabanay, waa runtaa. Taa nafsikeeda berigii anaa isaga tegay oo markuu waraqadaha biliiska dhigay meel walbuu yidhi ninkaas ilaa u aamuso wuu xidhnaanaya. Waan samray. Ma oran aan la dagaalamo, ma oran aan eryado.
Intii baad daba socotaa, argoosanaysaa maanta. Ka soco.
Ma daba Ma daba socdo.
Way muuqataa taasi. Ka soco.
Ma daba socdo, Sayidow.
Waxa danta u ah Cabdiraxmaan, waxa danta u ah Muuse Bixi, waxa danta u ah Maxamed Kahin, waxa danta Qadar u ah in generationka soo socda ay inaga dhaxaan dal iyo dad dhisan.
Su-aasha kale ku weydiinaya, Maxamed.
Wix kasta oo siyaasada oo laysku hayo waa la xallin karaa. Every problem has got solution, but not by using force.
Yaa xoogga isticmaala? Sow xukuumadda iyo cidda ciidamada haysata iyo cidda dagaalamaysa ee lugaha ka tooganaysa dadka maaha?
Waxaanu haynaa. Mudaharaad.
Sababku waa maxay cidda xoogga isticmaalaysa?
Mudaharaad ku soo noqo.
Mudaharaadku sharci ma yahay? Dastuuri ma yahay? Xeerarka iyo qawaaniinta dalka u taalla ma ogol yihiin? Kuwaa shalay ku adkaysanayseen, ku mudaharaadayseen, ku dagaalamayseen ma yahay?
Waa very good question.
Haye.
Yara dhegeyso. Laba waxaynu ku eegaynaa mudaharaadka laba halbeeg cabir baynu.
Ku eegi mayna, mid keliyu leeyahay, mid ku leeyahay.
Adiga qasibtee, aniga mudaharaadka kaala hadlaya. Okay, horta ummad number one ha iga dhex gelin. Number one, waxaynu ummad muslima, soo ma? Mudaharaadku shareecada Islaamka iyo kitaabullahi iyo sunnaha xaguu ka taagan yahay? Waa su'aal culimadaan u deynaya taa.
Xeerarkeena iyo dastuurka dalka
Waa u soo socdaa iyagana, okaadi, waa u soo socdaa. Dee ha iga degdegin, ha iga degdegin. Horta mudaharaadku in ummad la mudaharaado oo meesha lacagta u taallo iyo caloosha oo saddexda banki ee Qaranka Somaliland oo ah Salaama iyo Dahabshiil iyo Baanka Dhexe calooshooda lagu dhex lagu mudaharaadaa, taasi diiniyana ma banaanayso. Tan dimuqraadiyaddana aniga UK baan intaa ku leekaaday oo Denmark baan officer ka ahaa. Saydow dhegeyso, officer, government officer baan labadaba ka soo noqday. Mid waxaan ahaa Denmark, waxaan ahaa 11 years baan ahaa case translator asylum seeker.
War waxaa doonta
Aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
taa kumaanaan weydiin.
Dimuqraadiyadda u tahay.
Somaliland dastuurkeeda iyo shuruucdeedu wuxuu ogol yahay in la mudaharaado, xorriyatul qowlku xor yahay, dadku aragtidooda cabiraan.
aan dhamayo dee, waad iga
Maxamuud, taa u soo
Aad iga dhamayde, waad iga dhex gashay.
Haye.
Dastuurka aynu ku dhaqmayno iyo dimuqraadiyadda aynu haysano waa downloaded from the Western country. Miyaad igu diidan tahay?
Haye.
Soo Yurub kama inaan keenin. Britain today, until aad hesho warqadda biliiska, ma mudaharaadi kartid.
Biliiskoodu Dee wuu bixiyaa.
Dee aan dhamayo. Dee waa bixin, waa soo wad, waa soo wada, dee ha iga degdegin.
Taa wuu bixinaya.
Dee adigu yaa tay dhegeyso.
Soco. Haye.
Dulqaad u yeelo.
Haye.
Ilaa biliisku warqadiisa aad hesho oo uu ku siiyo, ku yidhaahdo, "Yes, you can demonstrate," ma mudaharaadi kartid.
Waaya.
Number one, tii Islaamiga waa aniga kuu sheegay. Tii kale dimuqraadiyaddan kaala hadlaya, waa inaad warqadii biliiska haysataa. Number two, locationka waa lagu sheegaya. Waxaa lagu oranayaa locationka intaasoo kilomitir iyo intaa kilomitir dadkaaguma dhaafi karaan. Waa lagu cabirayaa locationka. Number three, numberka waa lagula eegayaa. Number four, security papers baa lagu siinayaa oo ah waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa.
Intiiba way soo dalbadeen, ayaa diiday.
Dee dhegeyso horta.
Xukuumadda waajibkeeda Maxaa dhegeystaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa naloo keenay Waxaa naloo keenay, Saydo, waxaa naloo keenay amar la leeyahay waanu mudaharaadaynaa ee ogaada.
Lecture baad jeedinaysaa.
Wax nalo anagu Dameertoota anagu wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka yidhi codsi lama keenin, amar baa la keenay, waanu mudaharaadaynaa ogaada.
Maxamuud Raage.
Waxaa lagu mudaharaadayaa buuq meeshii dalkeenna iyo qarankeenna iyo xoolaheenna meeshay yaaleen. Ganacsatadii dukaan meeshii ganacsigii u weynaa ee Dahabshiil ayaa quraacin lagu sameeyey, ayaa laga soo dhex toosay. Waa in la gubo dalkan. Annaga ilaalada dalkaana saaran, Saydo. Ummaddan waa inaan haddaan madaxweyne wareejinaynana madaxweyne la doortaan ku wareejinayna, laakiin dimuqraadiyadda maaha.
Maxamuud, su'aal kalaan ku haya, su'aal kalaan ku weydiinaya. Maxamuud Raage, waxaa tahay nin ka soo jeeda deegaamada bariga Burco.
Ha.
Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Sax.
Waa xisbiga keliya ee ay beeshaadu haysata maanta.
Sax.
Guddoomiyaha ka tahay.
Sax.
Maxaa kuu diiday inaad taageerto raacdo?
Hadii anigu qabiil waxba kuma taageero. Anigu qabiil waxba kuma taageere, qabiil waxba kuma taageero. Anigu isagana wixii Ilaahay u qoray uma diidanin. Haddaan laakiin laygu yidhahdo Englishka waxaa la yidhahda marka Waxaa la yidhahda, waxaa la yidhahda.
Ingiliishka iska daayo, Af Soomaali ku hadal. Af Soomaali ku hadal.
Soomaali baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhahda waxaa qeex, qeex baa la yidhahda, qeex, qeex. Waxaa in English waxaa la define, explore, discuss, explain, waxaasaa la yidhahda. Haddii power misuse laygu yidhahdo, maalin jaacad wax ka dhigayay ayaan power misusekan sharaxaya. Haddii power misuse qeex laygu yidhaahdo, waxaa lagu oranaya markaa waxaa qeexdo bal sample bixi, example bixi, example bixi. Haddii la yidhahdo kuwii Xirsiiyey markuu chief of cabinetkan bixin lahaa ee ahaa
Taa waa ishayseen, waa markaa colowdeen isku dhacdeen, cid kuu maqlaysaa ma jirtee.
Amazing. Marka ninaan dhisay ma ahan baa kuleeyahay.
Cid kale oo sheegaysaana ma jirto, adunba hadal haya ilaa qiyaamihi.
Ma wixii dhacay.
Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, xisbigaagii Beeshaadii xisbigaasay leedahay.
Mali.
Yaa la hadda?
Anigu Anigu waxaan aaminsanahay, anigu xisbi waxaan aaminsanahay gudoomiyahayga iyo madaxweynahaygaan la shaqeeya.
Yaa la hadda?
Madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi. Xisbigayguna waa Kulmiye. Xubin golaha dhexe Kulmiyena waan ahay. Ma fahmaysaa?
Aha.
Muddo 20kii sano uu jirayna beri yaroo aan ka yara baxay, wiil xooggeyga iyo tacabkayga halkaas ku jiraa. Xirsina dee nasiibkiisa iyo shaqadiisa halkaasuu wadani ka noqday. Anigu Kulmiya.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha kale ku weydiinaya. Waxaa tahay maareeya madbacadda qaranka. Maareeyayaasha, agaasimayaasha guud, waxaasoo dhan waa non political, waa civil servant, waa siyaasadday ka fogyihiin, shaqo kuma laha siyaasadda. Waxaanaad dhex fadhidaana waa siyaasad.
Sax, maxaa ku ogolaa?
Sharciga ku ogolaada siyaasadda?
I love that question.
Sharciga ku ogolaada noo sheeg.
Sayido, in 1994, in 1994, 1994 ayaan siyaasad ku jiray.
Af Soomaali ku hadal, dadka af Soomaali ugu sheeg waxaad sheegayso. Maanta Civil servant baa tahay.
Dee dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waxa Horta dhegeyso dee, ila su-aashaada markaad weydiisa kaad.
Shaqaalaa tahay maanta.
1994tii baan siyaasi ahaa oon ka shaqaynayay nabadeynta Somaliland, oon Burco amnigeeda ka shaqaynayay, oon Hargeysa oon gud xogayihii nabadeynta ahaa. Waxaan la shaqaynayay oo markaa la waday Xasan Meegaag Samatar. Waxaan gurigiisa ugu tegey aniga oo xogayahaasoo nabadeynta wado hawshaa, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, oo maalmo ah oon baryeelay inaan ku dalka ku noqon nabadda ka shaqeeya. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxaan ahay nin u taagan Somaliland inay jirto oo nabad noqoto. Siyaasaddan waxa weeye waa interest baan ku ahay member, stakeholder baan ka ahay. Maalin kasta oo dalkan dhibaata ku timaadana ragga dhibaatada ka saaraan ka mid ahay. Iga ii diidi mayso shaqo aan qaranka u hayo. Waa extra in maareeyo aan noqdo. Agaasimaha arrimaha dibaddaan soo maray, agaasimaha cadaaladaan soo maray, la taliyaha xafiiska madaxtooyadaan soo maray. Waxaas waa shaqo qaran aan u qabanayay. Iga xanibi mayso inaan dalkayga waddada toosan ku dabaalo oo aan taageero madaxda oo aan ka shaqeeyo dalkan suu nabad ku ahaan lahaa. Siyaasaddu waa interest of the society weeyaan. Taasaan ka mid ahay. Wax iga xanibaya oo ii diidaya ma jiro.
Xeerarka iyo qawaaniinta dalku dhigtay baa kaa xanibaya.
Meel ay kaga qoran tahay bale.
Taa ma aqoonsanid?
Gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha madbacaddu siyaasad ma geli karo meel ay
War xeerarka shaqaalaha dowladda dhigaya.
Cidka
Maareeye waa shaqaale. Agaasime waa shaqaale.
Somaliland nin aan siyaasadda ka ahayn member ma jiro. Caaqilkaa ka ah dan buu ka leeyahay oo dalka nabad buu ka rabaa. Suldaankaa ka ah dan buu ka leeyahay oo dalku nabad ka rabaa.
Inta xeerku ka xanibay ee laga reebay kama noqon karaan.
Maya, waa aragtidaada.
Dee waa shaa sharcigu dhigayo.
Anigu aan kuu sheego, guddoomiyaasha hay'adaha laguma darin xeerkii maalintii dhaweeda, xeerka shaqaalaha si fiican uma aqrin. Waana laga reebay xitaa in nala siiyo mushaarka yare loo qoray joogtada, waana laga reebay. Xaquuqda xagga siyaasiyiintana la raaciyey, nalama raacin xaquuqda xagga agaasimayaasha. Laakiin agaasimayaasha naftirkooda markii xaaladdu adkaato wuu gelayaa, wanaaggu sheegayaa, dadka wanaaggu u sheegayaa. Ilaahay baaba na yidhi: "Watacaawanu cala biri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Dadka inay iska tacaawumaan wanaagga oo istoosiyaan oo qaladkooda iska qabtaan oo yaa afkana qabanaya. Xumaan baan arkaa, yaa siyaasad baad ka hadlaysaa. Traffic lightka nin baa jiray maalin dhaweyd, bajaaj wato oo traffic lightku jiray, askarigii la hadlayna lagu
Xaguu ku yaalla traffic light? Isaga Somaliland ma ka jira?
Waa jirtee. Askarigii hor taagan ayuu jiray, lugtaasu kaga qabto, halkaasu ku tuuray. Suuqa waxaan marayey, waa daba taagnaa. Hargeysahaanu si aanu isu soo eriyanaynaan qabtay. Ma askari baan ahay? Maxaa ii geeyey? Maxaa ii geeyey dee?
Shaqada.
Shaqadeed ma moralkaa ii geeyey? Understand, moralkayga iyo dignity wax ii geeyey inaan inankaas soo qabto askariga jiiray, inaan soo qabto dadkii ila soo qabtay, inaan gaariga ku soo ritay ayaan keenay meeshii uu askariga jiifay. Markaasaa markii dambe ka odayey moralkaa ii geeyey. Aniga moralkayga ay xukumaa.
Sharcigu kuma xukumo.
Kowdhe, moral sharcigu way xukumaa. Haddii forbidden lasoo saaro May, anigu dee golihii dhexe Kulmiyaanba ku jiray, maxaa?
Kuma qabta sharcigu. Dee golaha dhexe Kulmiye inaad ku jirtaaba khalada.
May, waan ku jiraya.
Dee waadan ku jireen dib sharci la raacayo.
Waanahay.
Sharci haddii la raacayo, Maxamuud, inaad golaha dhexe Kulmiye ku jirto ayaaba khalada, sida xeerarka iyo shuruucda loo tala dhigayo. Taa aynu ka gudubno, taa aynu ka soo gudubno.
Responsibilitygaan gudanaya.
Taa aynu ka soo gudubno. Dhinaca kale waxaa jira khilaaf siyaasiya oo ka dhex taagan Kulmiye laftiisa. Guddoomiyenimada xisbiga Kulmiya la isku hayaa. Maxaa arrintaas halkay ku dambaysa, halkay maraysaa?
Maxamed iyo Muuse, Maxamed Kaahin iyo Muuse, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi ayaa ku tartamaya kursigii guddoomiyenimada la leeyahay. Halkaa waa laysku hayaa, halkay maraysaa taas?
Arrintaas horta khilaafkaas anigu saad u maqasho baan u maqlaa. Wax dheeraado anigu waan ku dheerahay ma jiro. Waqtigiisuuna qaadanaya. Waana Kulmiyana waa u dhaqan warina horena way u dhacdo Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Yuunus Biixi iyo dee waa lagu tartamaa kursiga. Waana waxaan aynu soo qaadanay dimuqraadiyadda ayna siinaysa in kursiga lagu tartamo. Dee anigu waxaan leeyahay kii ku guulaysta good luck. Waana arrin taagan. Golaha dhexaana ahay. Dee anigoo golay dhexe hadda halka hor fadhiyana ma sheegi kara, dee ma oran karo waxaas ku dambeeye, waxaas ku dambeeye, waan sugayaa dee sida loo xaliyo.
Ismaadan u sheegi kara dad golo dhexe taa member ba tahay.
Dee miyaa naloo keenay? Annaga nalooma keenin arrintaa, weli nama soo gaarin.
Laakiin way socotaa, waad la socotaa.
Ergooyin baa
Shirar baa dhacay, beeshaadu qabsatay, rag baa bastoolada isula baxay arrinta xaraaradeedu Meel bay gaadhay xaraaradeedu, waa wax jira.
Bastoolada iskuma bixino.
Miyaad dafiraysaa?
Ergooyin baa jooga, ergooyin baa dalka jooga, xisbi baanu nahay. Xisbigana waxaa mar kastaba dhacda in loobinka xaafadaha ka soo bilowdo, waa la isira ereryadaa, waa iska soo biyo shubataa, waa la xaliyaa. Rag baa Ilaahay u soo saaraya, rag baana nool. Awal saan u xalin jirteen baanu xalinaya.
Arrinta khilaafka xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo kursigeedu waxaa la leeyahay waa ta saamaysay in komishinkii doorashada ee maalintii dhaweed la keenay raggii beeshiina kasoo jeeday la ansixin waayo. Soo dhab maaha arrintaas?
Iyagaad weydiintaa, waxaad weydiinaysaa xildhibaanadii wax ansixin waayey, maxaa waa ansixin weyseen ku dhintay?
Waxaa la leeyahay taasay la xidhiidhaa.
Ma tii xildhibaanadaad weydiinaysaa?
Taasay la xidhiidhaa baa leeyahay.
May, anigu ma ogi taa, adigu xildhibaanadii weydiin, lama iigu xildhibaanadii ansixin waayey.
Si kale haddaan kugu dhigo Maxamuud, kursigii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye beeshii aad ka soo jeeday bariga Burco lafteeda isku haysaa. Oo beeshii bariga Burco aad ka soo jeeday lafteeda ayaaba reer ahaan isugu haysaa laleeyahay, oo Maxamed iyo Muuse ayaa la isku hayaa. Taasi ka warayada.
Su-aashu waa dib u soo celisay. Ana xubin golo dhexe baan ahay oo Kulmiye ah. Mawduuca hadda kama hadli karo. Waqtigii ima saabaxayo. Dad baanu leenahay, ergooyin baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, xubno golo dhexaa jira. Sidii Kulmiye uu u xalin jiray un Kulmiye wuu haasaawaa, wuu isqabtaa, wuu heshiiyaa.
Labada adu keema taageersanta?
Anigu hadda ka hadli maayo taa.
Maxaad ku diiday?
Anigu hadda taa ka hadli maayo. Dee maxaan ka hadlaa hadhowta? Maxaan u codayn haddii marka la keeno? Haddaan hebel baa taageersana. Ma isoo gaarin anigu dagaalkaas, dagaalkaa waqtigiisa aniga ma soo gaarin. Laakiin waan ogahay in rag dabac badan uu leeyahay uu jiro.
Oday baa tahay reer Somaliland, waxaad sheegtay inaad nabadda iyo siyaasadaba muddo badan kasoo shaqaynaysay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, dad baa dhaawac ahoo rasaas lala dhacay maalintii dhoweed. Xukuumaddaada iyo madaxweynahaaga maxaad talo u jeedinaysaa? Ila dhinacuun ha ku ciirin oo dhinacaanuna ha dhaliilin, dhinaca kale maxaad odhanaysaa iyagana?
Iyo madaxweynaha public anigu kalama hadlo, mudane Sayid. Madaxweynaha shaqaalihiisii baan ahay. Report baan u geeyaa, waanu tagaa, waanu sheegaa wixii aan talo u arko, waxbuu iga qaataa, waxbaan u gudbiyaa wixii aan waxaa ka qabo madaxweynaha talan ugu geey.
Waaye wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska.
Aan ku dhamay. Anigu Maxamuud ahaan marnaba marnaba qof dhaawaca ma jecli, qof qodaximado ma jecli, qof dulmi ku xidhan ma jecli, dulmiga siisa ma taageero.
Iminka laakiin sida kaa muuqata waa taageeraysaa.
Aan kuu soo dhamay. Laakiin waxaan kuu sheegay hana kala goyn hadalka. Ila hadalku weylu yaanu noqonin, ha kala goyn hadhow. Laakiin dhibaatada lama samaysto. Nin kasta oo maanta dulmi tirsanaya, anigu ma ahay nin sabitaas garaynaya dulmiga dadka, waa berito igu iman kartaa hadduu dulmi jiro, laakiin dhibaatada lama sameeyo. Haddaad baxdo oo lagugu yidhaahdo halkaa waxaa taal dhuxul dambas leh, haddaa lagu yidhaahdo oo aad cagahaaga saa ugu walaaqdo, sax maaha. War dalkan amnigiisa waa la ilaalinayaa, dee ciidan baa beritana ka iman doonaa wuu ilaalinaya. Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne dalkan ka noqdo, in bangiyada dhan la dumiyo oo
Ciddu bangi dumisay ma jirto, taasi waa hadal aan jirin.
Sayido.
Iyo halkee lagu dumiyey bangiga?
Sayido.
Halkee lagu dumiyey?
Saddexda bangi way iska soo horjeedaan Somaliland.
Sababta hadday iska soo horjeedaan?
Dhexdooda marka lagu mudaharaada in maqal
Dhexdoodu waa shaarica bannaan la maro.
Ma nina ma kontrooli karo dadka mudaharaadaya waxay yihiin. Mudaharaadu wuxuu noqon karaa, ibnu qaldi wariya, mudaharaadu wuxuu noqon karaa argixisuu noqon karaa, tuug buu noqon karaa, nin dadka boobayuu noqon karaa, nin quraalis ridiyuu korin karaa, qarxin baa la samayn karaa.
Ummadda amnigeeda
Waxaasoo aad sheegayso oo dhami waa ciidamada ammaanka iyo booliiska shaqadooda, dadka mudaharaadaya inay dhinacyada ka raacaan, inay amnigooda sugaan, inay ilaaliyaan.
Ma qof kastaa baadhaya? Ha ka raacaan, ma baari kartaa? Okaadi, okaadi,
Bangi baa la agmaray. Waa waxaas maaha.
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiin.
Laguma waa xuquuq dastuuri ah. Mudaharaadku waa xuquuq dastuuri ah. Muwaadiniintu leeyihiin. Bangiyaa la agmaraya, laguma duudsiin karo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Taasaa difaacaysa, Maxamuud.
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo. Yaa qaadi kara ammaanada ah 2000 oo nin oo jeebkooda wax ku wada qarsanaya oo dalka dhibaateyn kara, yaa qaadi kara?
Cidda xilka haysa.
Maadaa qaadi? Qof kastaa la baari karaa. Waa sigtay dalkana maalintii dhaweyd, waa la sigay, waxaa lagu sigay. Jaarkeena waxa ka dhacay waad arkaysaa, qaraxyada dhacay waad arkaysaa, dhibaatada taagan waad arkaysaa. Dad hurdaa jira, cadow baynu leenahay. War ma cadowgeena noo loogayaan?
Maxamuud, cid cadow noogtay oo anagu aanu aragnay ma jirto. Dad si selmiya u soo baxay oon hub sidan, oon rasaas sidan, oon dhibaato wadin, oo soconaya oo fikirkooda dhiibanaya oo rasaas lala dhacayo oo la leynaya aanu aragnay.
Xagee? Xagee? Sayidow.
Ma taasaad, Maxamuud, indhaha iskadiisa dafiraysaa?
Sayidow, sayidow, adigu anaad igu lahayd anigu dhan waaba noqon karaa xukuumaddii baana.
Haye.
Adigu adoo weriyaa baad dhan noqonaysaa.
Ma dhihin.
Dee aan ku dhamay iska jecelayn. Dhan baa tahay, waxaad dhan ku tahay. Waxaan kuu tusaaleeyey, war gaadi dadkaa 2000 ama 5000 ee mudaharaadaya cadow baa noogu dhex dhuuman karaan ku yidhi, waa laynagu gubi karaa baan ku yidhi, hantideennaa guban karta baan ku yidhi. Habeenkii mudaharaadkaasu dhacay saddex cashay ganacsatadii shir u fadhiyeen, way werwereen, way hadleen, way naxeen. War maxaad cayr baynu nahay, xooleheenna waad ogtahay, maxaa lagala soo doonanayaa dhibaatada saddexda bangi? Ka jawaab, maxaa lagala soo doonanaya? Saddex bangi baynu leenahay, sayidow.
Xukuumadda ayaa laga rabaa inay meel hoose
Maya. Waa dhegeyso, maxaa loogu halee, maxaa loogu mudaharaadi waaye? Idhegeyso wariyaa. Maxaa loogu mudaharaadi waayey bannaan cidlaa? Maxaa buuraha loogu mudaharaadi waaye? War caloosheenii iyo hantideennii iyo sirteennii iyo waxaynii maxaa loogu mudaharaad? Somaliland inaan jirin soo maaha? Ha la hubiyo.
Maxamuud, waa mas-uuliyadda iyo xilka xukuumadda dadku inay u ogolaato inay ra'yigooda cabiraan, in ammaankooda la sugo.
Maaha. Maaha. Maanta
Taas miyaad dafirsan tahay? War waxaan aynu isku haynaa waa dastuurka inoo qoran ee aad maareeyaa ku tahay, ee madaxweynuhu madaxweynaha ku yahay, ee baarlamanku baarlaman ku yahay, ayaa xaq u siiyey muwaadiniinta inay mudaharaadi karaan oo aragtidooda dhiibtaan.
Anaa soo gabagabayna. Anaa soo gabagabayna. Anaa soo gabagabayna.
Taa miyaad dafiraysaa?
Anaa soo gabagabayna.
Markaa taa diido, see loogu ogolaanaya taada?
Anaa soo gabagabaynaya.
Haye.
Anta muslim, anaa muslim, soo ma?
Waa.
Shareecada islaamka wayna xukuntaa, miyaanayna xukumin?
Wayna xukunta, wayna xukunta.
Dee hadal haddaba.
Dee shareecada
Dee aamusa, ma ku xukuntaa mise kuma xukunto?
Shareecada islaamku ma isku xukunno.
Xaggaa dhig baad oran kartaa, xaggaa dhig baad War mana war sharci.
Maanta dastuur iyo shuruuc kale aynu dhiganaynu.
Su-aasheeda ka jawaab.
Kuwaasaynu ku dhaqanaa.
Shay Su-aasheeda ka jawaab. Dad islaama ma nahay?
Ka soco.
Islaamku foodo ma ogola, islaamku foodo ma ogola.
Fowdo cid sheegtay ma jirto.
Kow Soo maahan? Dad islaama ma nahay? Islaamku foodo ma ogola. Dad dastuur ma nahay? Dastuurka wuxuu ogol yahay wasiirka amniga in amniga looga dambeeyo. Wuxuu dhibaato u arkay inaad dhibaato u aragto. Wasiirkii amniga qaranka Somaliland dhibaato u arkay mudaharaadka.
Wasiirka amniga qaranku waa dhinac, waa xisbiga Kulmiye, waa xukuumadda.
Kamiyaa xidhnaa?
Maxaynu xidhaynaa? Tiisana qiro.
Wasiirkii amniga dhibaato u arkay, ganacsatadii dhibaatay u arkeen, culummada dhibaatay u arkeen. War uma diyaarsanin, aqoonteeda ma lihin, qalabkeeda ma haysano. Saddex bangiyoo yaryar baynu leenahay, hanti ummadeed baa taal, Waaheen baa gubtay, bangiyaa gubtay, ma raacin karno. Ninka doonaya kursi qaran Somaliland inuu maamulo, haddana doonaya inuu hantida Somaliland mar dambe gubo oo suuqii dhexbartanka calooshiisa ku mudaharaado oo cid walba inoogu dhiman karto, naxariisna ma laha, mas-uuliyadna kama muuqato.
Maxamuud Raage, waxaa muuqataa inaydan ka garaabaynin wixii xaq laydinku lahaa, sida hadalkaaga ka muuqata. Anigu waxaan ku weydiiyey su-aasheedu waxa weye: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma ogol yahay, fasax ma tahay, xor ma tahay, muwaadiniintu xaq ma u leeyihin inay ra'yigooda dibadbax ku dhiibtaan, ha iyo maya?
Hadday soo hadday soo Hadday soo codsadaan oo lala maareeyo oo nabadgelyada la ilaaliyo oo locationka loo soo cayimo, saab dhegeysadahay muqni, oo ay isla gartaan oo ciidankii wada fadhiistaan, mudaharaadka waa la sameeyaa si dimuqraadiyadda ah, shareecada islaamka.
Su-aashaydu waa yes or no. Haddii laga diido ka waran?
Lagama diidin. Waxay soo codsadeen inay qabanayaan oo mudaysteenba, bangiyadiina way ka soo dhex tooseen.
Bangiyadii dhexdoodina way ka soo dhex tooseen.
Marka loo diido meeshii doonaan bay kasoo toosaya. Maxaa u diidaya?
Way sigeen qarankiisa.
Maxaa u diidaya dee? Marka loo diido meel in loo cayimay ahayd, ciidankii loo diyaaray ahayd, shuruucdu saas weeyaan inoo qorani, xeerku saasuu dhigayaa. Cid xaq u leh inay hor joogsataa ma jirto. Waa xuquuqda aasaasiga ee dastuuriga ee aan xataa amendment lagu samayn karin wax ka bedel. Maxaa diiday?
Waad ku noqon eeg sharciyadii caalamiga ahayd ee dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay downloadingkeed baan kuu sharxay. Macaanka ha iska dhigin, shuruuduu leeyahay iyo arkaan.
Shuruudihii way soo buuxiyeen, maxaad u aqbali weyday?
May waanu mudaharaadaynaa, waqtigaasaan mudaharaadaynaa.
Haddaa maxay odhan lahayd?
May, waxaanu ka codsanaynaa, we are going to request inaan demonstration aan samayno, noo diyaarisaan amnigaygii, qaadaan.
Intaasun bay soo gudbiyeen.
Dhegeys, dhegeys, amni may qaadeen. Warqaddii waan arkay, indhahaygan ku arkeen. Warqad amar bay ahayd, warqad amar ay soo direen. Sayidoo dhexaa noqon, weliyaa tahay, welinimada meelaa kaga dhici, dhex noqon. Warqad amar ay soo direen, amar bay soo siiyeen wasiirka arrimaha gudaha oo xooga. Weli waxay doorteen meeshii keliya
Afhayeenkii wasiirka arrimaha gudaha.
Anigu ma Muwaadin Somaliland ba oo soo ku akhriyey.
Muxuu isagu saa ugu sheegi waayey? Muxuu akhriyey?
Wuu akhriyey, soo ku yiri warqadaas.
War mar walba dhinac buu yahay wasiirku, xukuumaddu waa dhinac laba Maxamuud, adigu dhinac baa tahay, wasiirku waa dhinac, xukuumaddu waa dhinac.
Anigu waan soo ururinaya, anigu waan soo ururinaya arrintan. Intanna waa coding, I coded, waa inaad sidiisa u sii daysaa. Waxaa laysku haystaa soo dhagaha shacabka Somaliland wax loo sheegay. Shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaan waxaa u muhiima amnigii inuu adkaado, dadkana nabad kuwada joogaan. Islaamku waxbuu ina farayaa, dastuurkeenana waxbuu ina farayaa. Shareecada islaamku ma ogola foodada iyo mudaharaadka. Waa number one, halayga quote gareey. Number two, mudaharaadadu waxay leeyihiin asluub iyo protocol iyo code of conduct oo loo maro, taana maynaan marin. Labo, number three, waxaynu ku naallaa waddan aad iyo aad xasaasi ah oo fragile ah oo waddankii nagu xigay ee argixisay iyo dhibaataiyo qarxyo ka dhacayeen. Waa in aad uga taxadinaa nabadgelya. Saddex, ma hubno qofka mudaharaadaya wuxuu rabo inuu samayn doono. Waa laynoogu dhex dhuuman karaa.
Ujeedadaadu waa mudaharaadka la joojiyo, soo ma?
Waa laynoogu dhex dhuuman karaa. Hadday laynoogu dhex dhuuntana, waxa ka dhaca waxaa keenaya ninka mudaharaadka bilaabay balaayo. Sample baan ku siinaya theory ah.
Waqtigu iga gabagabo.
Waa soo gabagabay.
Waqtigu iga gabagabo.
Hal sample baan ku siinaya. Haddii bugaagtay ku qoran tahay, haddii bisad huruda nin dhegad ku dhufto oo bisadu daaqadda ka boodo oo laamiga cararto oo gaari weyn oo socda oo bareeg ka qabto oo bareegga gaarigii ku xigay uu ku dhaco ee gawaari isku dhacdo oo wax ku dhaawacmado, ninkii bisada kiciyey waxbuu ku yeelanaya. Nabadgelyada waa muhiim. Mudaharaadkan looma diidin, sharcigii iyo code of conduct bay soo mari.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Raage, maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka, oo aanu maanta ku wareysanay barnaamijkayga Sayidka iyo Siyaasiga.